Yaa waxaad arkaysaa oo dukaan ah oo dawa taallo, dawadii oo buruuraysaba. Waxay isweydiin leh, dawa halkee la dhigi karaa, climatekee loogu talagalay, intee digrii buu yahay, waxyaala.
Marka aanan caafimaadkan laga hadlayo, maaragtay, dee cusbitaaladan dowladda un laga hadli maayo. Caam ahaan horta Hargeysa markaanu ka warramayno, caafimaadku sidii hore wuu ka soo aad buu uga wanaagsan yahay. Maxaa yeelay waxaa yimi dhakhtarro badan oo private baa yimi, hadduu Masaari yahay, hadduu Suriyin yahay, hadduu Chinese yahay, hadduu Hindi yahay, lacag ba ha ahaadeen, laakiin waxa laga maarmay dadkii badnaa ee Itoobiya u cararaya, waa ka maarmay.
Caafimaadku waa badan yahay, xooluhuu leeyahay, dadkuu leeyahay, wuxuu leeyahay sidaa uu saaxiibkay u sheegayey, wax kasta oo noolo ahi caafimaad bay u baahan yihiin iyo in laga shaqeeyo. Waxaan soo jeedin lahaa horta marka hore halkan quality controlkaynu u yeedhnay, way halkan bay ka hadleen.
Ka dowladda un baan ka hadlayaa, dhismaha dhakhaatiirta caasimadda iyo gobolladaba. Waxaan u malaynayaa golaheennan, Allah u naxariistee Cumar Faarax Budeeye, waagii aan dhakhtarka Itoobiya u qaadayey, ambulance baa la waayay, xabad baa dalka taallay. Ta booliiska ahayd tii aan kaga qaaday halkan ilaa iyo Addis Ababaan ku geeyey. Laba ambalaaska booliiska meesha tababarka laga soo qaaday bay ahayd oo sariir loo sameeyey weliba. Adnaa ta saddexaad haysatay. Saakana tuulooyinkiibaa ambalaasya leh, MCH leh. Wasaaradda caafimaadku waxay soo kordhisaa idiin sheegaya. Dhismaha wasaaradda meeshan caafimaadka ee weyne, dhakhtarka weyn ee dowladda, 30% baa dhisnayd compoundka gudihiisa, 30%. Ingiriiska iyo wixiisii uu dhisay 30% baa la odhan karaa marka baaxadda bannaan la eego. Maantana 80% baa dhisan. Dhowr iyo labaatan bay ahaayeen qolalka dambe ee shakhsiyaadka aad u liita lagu gaarsiiyo intay dibadda ka aadayaan. Ma aha in lagaga shaqeeyo, intay dibadda ka aadayaan. Hadda halkaasay ku caafimaadaanba oo Ilaahay dhakhtarkii dibadda u aadi jireen Itoobiya loola ordi jiray laba jooji. Keliyihii waa yaallaan oo dhakhaatiirtii baa joogta. Lacagta laga qaataana farmashiiga dowladda 50% buu wuxuu ka hooseeyaa kii magaalada. Anaa subax walba iyo habeen walba dadgeeya. 24-ka saacna waa furan yahay, 24 hours. Kuwa lacagta adagahi ee magaalada ahi, meesha 1000-ka dollar jajabka laga qaato qofka, bal hadda u fiirsada, waxaa laga qaadaa 400 oo ah facility-ga dadka ka shaqeynaya 24 hours la jooga. Dhakhaatiirta lama waayo meesha kuwa kale maalinkay ku qalaan aan kadib la arkaynin, kuwan lama waayo. Waxay leeyihiin ACU, waxay lahaan jireen hal xaba keliya, haddeer saddex baa ay leeyihiin waa weyn oo caalami ah ACU, kuwa dadka marka naqaska ku dhago iyo qalabkaa lagu xiro naqaska, oo waaweyn oo caalami oo si nadiifa oo qurux badan u shaqaynaya oo 24 hours. Dhakhaatiirta waxaa sii dheer ardayda jaamiciyiinta ee ka shaqaynaya ee shaqo ahaan waxbarashada u jooga. Mucaamilaadka kale oo uu dalkii ku soo kordhiya waxaa ka mid ah waxbarashada ardayda wasaaradda caafimaadku inta ay wax u samayso. Waxaa kaloo dheer lacagta horta hore anigu ma arag lacag adagoo la iga qaadeen. Lacagta waxaa laga soo sarrifaa meel yaroo lacag Somaliland baa la iska qaadaa. Sariiraha kuwan meelahan ku samaysan sariirtaaba lacagah oo ka qaalisan dawada aad gadanayso, sariirtaa ka qaalisan. Dhakhtarka weyn lacag maaha. Waxaad goosanaysaa boonada ugu horreysa ee marka hore aad ku gelayso. Dhakhaatiirtuna markaad buskooto kugu dayn maayaanoo ma seexan kartide, markiiba dhakhaatiirtu intay subax walba soo maraan bay ka baxay oo lagaa saaraya haddaad caafimaadkaaga oo koy noqdo. Waana 6000 miyaa ma aqaan marka hore warqadda aad ku gelayso sariirta. Kuwa gadaal ee hurdada unbaa lacag ah oo bermenth ah, macal dhakhtarkaagu gaar.